26 Juun soo dhow.
Wallaahi saaxiib, 26 waa niyo waxaa isleeyahay niyo waa la dabaaldegay, si fiican waa la dabaaldegay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Si fiican oo isku diyaarisay.
Aad iyo aad waa la isku diyaariyey. Adiga daljirkaan u baalanaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Meel kale.
Adiga la barafra ilaa iyo daljirka ilaa iyo madaxtooyada agta agagaarkeed.
Waa kala xiranaya.
Maalinta ilaa Taleex ilaa iyo aad iyo aad saaxiib insha Allah yidhaahdo.
Ay adeeg Juun soo dhow.
26 maalinta xorriyadda waa maalinta ugu darneed ba aniga.
Dabaaldegi rabtaa?
Maya, maya.
Jiifa rabtaa?
Waa seexan rabaa, basaarada ay hayso.
Dadka isku fikir baa waa kaas.
Wallaahi nin qof walba waxa waa quminiisa qorta ku jira kowdhe. Nin walba waxaa leeyahay inuu wadani waa adiga xilligaa lagama kaftamo haddaa dherganta.
Wixii ka guuxay.
Aa.
Oo macnaha oo afkiisa soo maray.
Aad iyo aad saaxiib waxaan Maya, maya.
Busaarada.
Waan idin
Dadkaa la dabaaldegay. Caadi hal war meeg soo dhow ma lagu maqlaaye. Kaamirada gabadha ka xishoonay hala yaabina. Dukaanka waa cusub yahay miya? Okay, ganacsi oo hore u shaqeynayo hadda la isku dhex furo waa.
Keliya calanka loo arkay maxay tahay?
Waa maalinta keliya oo lacagta laga faa'iido.
Waa maalinta keliya lacagta laga faa'iido. Maalmaha kalena?
Maalintaasuu saa'id u gadmaa.
Maalmaha kale ma gadmo miya?
Maalmaha kale wuu yar yahay.
YouTube-ka naga daawanaysaan waa Jaaca Vlogs. Maanta garabkeyga waxaa taagan nin weyn oo legend ah.
Aad iyo aad. Waa wareegi rabnaa maanta.
AK. Maanta waa wareegi rabnaa.
Ay. Ilaa maqrib laga gaaraa, xilli gabaldhac waaye.
Aad iyo aad.
26-ka Juun waa soo dhowdahay. Maalmo oo waxaa waaye xorriyadda ku salaysan. Waxaa arkaynaa bulshada 26-ka Juun maadaama ay soo dhowdahay, waxyaabaha ay u diyaariyeen iyo siday iskugu diyaariyeen intaba iyo jawiga magaalka, maadaama 3 beri lasoo dhaafo roob tahay. Waa fiirinaa marka socdo.
Waa isla soconaynaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, wixii like, wixii share garayne dhankiina waay, xaggiina waay. Anaga waa soconaynaa ilaa iyo maqrib baa wareegaynaa.
Ninkaan soo kacay waay.
Haa, soo kacay waa ani shaqaa ii goon magaalkaa galeynaa, aa isla soconno.
26 Juun soo dhow.
Wallaahi saaxiib, 26 waa niyo waxaa isleeyahay niyo waa la dabaaldegay, si fiican waa la dabaaldegay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Si fiican oo isku diyaarisay.
Aad iyo aad waa la isku diyaariyey. Adiga daljirkaan u baalanaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Meel kale.
Adiga la barafra ilaa iyo daljirka ilaa iyo madaxtooyada agta agagaarkeed.
Waa kala xiranaya.
Maalinta ilaa Taleex ilaa iyo aad iyo aad saaxiib insha Allah yidhaahdo.
Ay adeeg Juun soo dhow.
26 maalinta xorriyadda waa maalinta ugu darneed ba aniga.
Dabaaldegi rabtaa?
Maya, maya.
Jiifa rabtaa?
Waa seexan rabaa, basaarada ay hayso.
Dadka isku fikir baa waa kaas.
Wallaahi nin qof walba waxa waa quminiisa qorta ku jira kowdhe. Nin walba waxaa leeyahay inuu wadani waa adiga xilligaa lagama kaftamo haddaa dherganta.
Wixii ka guuxay.
Aa.
Oo macnaha oo afkiisa soo maray.
Aad iyo aad saaxiib waxaan Maya, maya.
Busaarada.
Waan idin
Dadkaa la dabaaldegay. Caadi hal war meeg soo dhow ma lagu maqlaaye. Kaamirada gabadha ka xishoonay hala yaabina. Dukaanka waa cusub yahay miya? Okay, ganacsi oo hore u shaqeynayo hadda la isku dhex furo waa. May ganacsi bulaale Ilaahay ka dhig insha Allah. 26-ka Juunna waa sugi laana. Waa mahadsantahay. Dhankaasi waxaan sii aadaynaa Banaadir.
Banaadir oo sii dhacdhacaynaa.
Aad iyo aad.
Muuqaalkeena waa soconaa insha Allah ilaa iyo maqrib.
Ahey.
Waa ujeedaa, way shidan tahay.
Subscribe meel fiican u maraa.
Aad u weyn.
60 waxyeeraa ugu dhiman horta ku tuura. Laakiin asagana waxaa waa shaqa inay ka go'naato.
Shaqaa iga go'an, ani shaqaa iga go'an.
Aad iyo aad.
Saaki saa u soo kaca waaye. Waa socdaa.
Saaki ilaa hadda.
Saaki ilaa hadda socdaa ani.
Muuqaalo badan maad duubtay?
Muuqaalo badanaa duubay. Wax badanaa soo socda. Waa diyaarsan yihiin.
Maasha Allah.
Asxaabta markaan Haa.
waa soo jeestay. Go'aan uu gaaray.
Aad u weyn, aad u weyn.
Go'aan uu soo qaatay.
Aad u weyn. Idinkana macnaha maxaa leeyahay, waxaa waaye garab istaagaan idin baahan yahay.
Haa, laazim waay.
Waxaa joognaa isgoyska Banaadir.
Haa, isgoyska waxyar ka soo dhaqaaqnay.
Isgoyska Banaadir meelo walbo waxaa waaye waxaa suran calanka.
Calankaas.
Waxaa lagu jiraa maxaa
Hal midaa la yaabana marka. Maalmaha oo xorriyadda maahe.
Sax waaye.
Marka Soomaalidan waxaa laga yaabaa maalmaha oo xorriyadda keliya ee calanka maaragta ayaga hagaajiyaan ee soo qabtaan oo meelaha soo dhigaan.
Sax waaye.
Oo gacanta ay ku wadwataan. Marka mar walbo waxaa saxay calanka in oo gacanta lagu haayo mise la weyneeyo. Muwaadinimada qofka ku weyntahay saas waa. Laakiin xilliga xorriyadda le lasoo saaraa, taas wax koosgareey ma aqaan.
Wallaahi horta su'aal isweydiin mudan waaye. Soomaalida keliya waxay ka canaa waxay tahay maalinta xorriyadda, maalmaha xorriyadda calanka markaasaa la weyneynaa, waxaa leeyahay maa calanka saan waaye, kan waaye, laakiin maalmaha kale cid hadal heeso ma lahan.
Ma loo jeedaba.
Hadda iga qor, bishan haddee dhammaato waxaa waa meesha suugdamaa.
Ma arkaysid.
Ma arkaysa calan wax muujinaya calanka maha.
Dukaanka kaa hor imaado wuu suran yahay.
Meel walbuu suran yahay.
Calanka marka mar walba idinku weynaado.
Meel walbuu suran yahay, waa kaas. Mar walba waxaa la rabaa inuu calanka micnaha weynaado.
Dahab Tower hadda joognaa.
Hadda waxaa joognaa Dahab Tower. Waxaa soo Dabaqa ugu dheer.
Dabaqa ugu dheer magaalada Muqdisho.
Dabaqaan waqtigaa galaya.
Dabaqa dheer ma jiraa?
Ma jiro, ma jiro dabaqaan dabaq Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Dadaa waa jiraa dhahayin.
Dabaqaan waqtigaa galay, waqtigaa galay, waqtiga juhdigaa galay. Waa kana. Soo dhawow.
Waa dhawaa walaal.
Waxaa micnaha lagu guda jiraa maalmaha xorriyadda. Waayo sababta maalinta xorriyadda keliya calanka loo arkay maxay tahay?
Waa maalinta keliya oo lacagta laga faa'iido.
Waa maalinta keliya lacagta laga faa'iido. Maalmaha kalena?
Maalintaasuu saa'id u gadmaa.
Maalmaha kale ma gadma miya?
Maalmaha kale wuu yar yahay.
Saaxiib yaal, horta waxaa soo baxay dhalinyaro masaajidka kaba ka xadaya. Waa my life ay dhiman tahay in kaba laga xado.
Salaada usoo leexan.
Salaada usoo leexday, muuqaalaa duugeyn, muuqaal vlogaa duugayay, kabiyaa laga xaday. Mucjisada taagana waxay tahay, fiiri san waagi waxay soo xasuusiyeen kabaha la iska xaday. Goormee, goormee? War Ilaahay ha laga baqo, masaajidka kabaha laga xadin, ittaqullah. Hadda aslaan hay dhigteen wax xaafadeeda ku aadaya xataa ma lahan. Mucjisada taagana waxay tahay waa kan muuqaalaa iska duwanayay, masaajidaa kusoo leexday, kabiyaa laga xaday, kabala'aan ahay. Warsaan waa laga qurux badan yahay, Ilaahay ha laga cabsado, shaqo kale Ilaahay nii sahlo.
Saaxiibayaal, dukaankan waxaa ugu leexday si aan uga soo iibsado kawaana xaafadeyda ku tago, waayo maanan haysanin kawaana xaafadeyda ku tago.
Waxaa soo baxay haddii xaafadeeda, waxaa soo baxay anoo kaba bubud wato, waxaa laawanaya anoo kabahaas wato. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doonno, sidaas ii nabadgeliyo. Intaana bixin kahor waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalka subscribe noo dhahdo, YouTube subscribe noo dhahdo, saanay ka shidan tahay.